Dhahay haddaa u sheegtid uu dhahay ee ama isdacweysuu dhahay, meelaan kugu guursaday ma ogtahay? Waaba ku inkiraa u dhahay. Marka wuu joogaa, weligiis wax ma siin. 9 bilood waxa ku dhammaysatay hadba guri hadba meel. Ani haddaan soo qabto, waayo ani ma ogoli, maogtahay, inay balwad cunaan. Aniga hooya ahay, balwad iyo 7 saac maan gabar albaabka ma furaay. Saas darteeda duurkay ku jireen, fahamta?
Marka adiga ehelkaaga
Dhibana laakiin waxay u yihiin asalkoodaba ani eheladey.
Way abtiyaasha, gabdhaha abtiyaashii, macnaha adiga walaalahaaga, hooyada, aabbahaaga ma joogaan ehelkii?
Ani hooyaday way noosha, aabbe uu dhintay. Marka gabdhahayga Ya.
Gabdhaha abtiyaashoodii? Abtiyaashood?
Abtiyaasha iyo anaaba saan hadda waxaan ahay hooyo la-aan iyo walaal la-aanba, ayaga dartoodaan ku noqday, waayo gabdhahayga ayagoo yareeb dhibana waxay u yihiin ani walaalihii.
Sabab laakiin Sabab?
Qoyskeyga haa. Gurigeena ya.
Maxaa, ma ehelkaa xun, abtiyaasha xun miyaa?
Aa maya, aniga hadda sheekadeeda waa daawataa malayna, ma daawanno.
Waa Daawada, laakiin int ayadoo lasoo jarjaraan daawada.
Nolosha ugu xun macnaha gabdhahayga qaabta waxay ku mareen Kenya. Kenya uga soo bilaabataba. Ani inaan wax qariyo haddaan rabo, wax badanaa noolaa, soo maaha? Oo hadda 3 sano bara Xamar joogay, wax oo ila soo hal xiriiri male, beenleeyaa taalidha waxa ka sheekeynaysa. Marka anaaba hooylaan iyo walaalaan noqdo, waayo walaalahey mid ka mid ah gabdhahayga oo yar yar anoo Bambaaso shaqo u aaday iga halleeyey. Fidnada waxay kasoo bilaabataba waa guriga Kenya waa.
Adiga walaalkaaga adiga kula dhashay
Faham. Haa. Walaalkey.
baa gabdhaha farxumeeyey mid ka mid ah?
Haa, anoo shaqa ku maqan. Bambaaso aaday.
Walaalka adiga kula dhashay?
Kula dhashtay, aa isku hooyaan nahay.
Xaggee ahayd meeshaas?
Waxay ahayd qaxootiga, waxay ahayd oo Ifo. Ayagoo 4 jiraan qaxootiga tegaan.
Subxaan Allah.
Aabaheyna wuu xanuunsaday, beerkaa laga hayay. Marka anigana waxaan ahaa qof magaalo ka imaada, ma rabin inaa aniga ama qaxootigaan dhibsanay. Kaarkii qaxootiga marka la ii jaray, aabahey waxaan ka codsaday inuu Nairobi ama Bambaaso la ii diro oo labada gabdhood laiga reebo, aan shaqaysto. Marka aabahey wuxuu dhahay, gabdhaha anaa ka reebaayo, ha baxdo. Allah u naxariisato, uu dhintay. Marka hooyadeena waxay u shaqaynaysay UN, maaragta, qaxootiga raashinka dadka beegay ahayd. Qaxootiga UN ay u shaqaynaysay. Waxay kalihi jirtay aroortii. Anigana waxaan ahaa, hooyadii waxay imaan jirtay marka 12-ka maqribkii, 10 sac meelaas, 11. Marka gurigana marka gabdhaha walaalahay kuula qabay ahay, waxaa joogan laba wiil oo ani la dhalatay. Hal wiil balwaduu lahaa, jaada cunaa, wax walbuu cunaa. Wiilka weyn waayo, ilmahayga u qabeynaa, timuhu igu shaleynaa, wuu ii seexin jiray, ma fahantay? Gabdhahayga intaan soo waxaan dhihi jiray, Cabduuli oo lacaan kuu soo dire, aboo gabdhaha ma iigu qabaysa, nadiif ma iiga dhigtaa miya? Haaya way dhihi jiray. Waa u qabay, waa soo nadiifiyey, waa baxay, magaaladan aadoo dhihi jiray. Midkii balwo la-aanta oo gurigu ku hari jiray, qolku ku jiri jiray, taleefon basuu isticmaali jiray, ma bixi jir, asuu ka yaryahay. Midkaas waa xisaas yeela, ma fahantay? Ani marka hooyaday waan u sheegay, sanadaad kasoo wareegtay. Markaa u sheegay, waxay ugu dhahday, beenaa sheegaysaa, ma fahantay?
Haa.
Been baa sheegaysaa ay dhahda, ma fahantay? Ani waxay igu kalifay inaan isoo bandhigo oo hadda inaan baxo oon Taleex tago oo la isoo bandhigo. Maxaa kalifa ma garane. Hal sano ka hor hooyaday u sheegay sheekadan, ma fahantay? Waxaan dhahay saasaa dhacay, saanaa dhacday. Gabdhihii waxaan dhahay xataa anoo joogo ee waxay i xasuusiyeen anoo guriga joogo, Bambaaso aadin, ee waxay hooyaday igu dhahday gabar oo walaashii oo aniga yar oo agteeda lagu qabay aa guriga ila joogtay. Waxay dhahday, burka qaada, soo iibiya, ee waxay dhahday qudaar iyo raashin noogu soo gada ee adii asliyana dhahday. Aniga gabar walaashii waa qaadnay burkii, labadii yar gurigaa ay joogeen marka iyo wiilka. Aniga walaashay burka markaa soo gadnay, waan soo adeegnay. Ani marka meelaa iska fariistay derbi ee waa daalnay. Waxaan dhahay, Asliya, cashada kare adiyaa. Iyaga ay xasuusinayaan, hadda ay xasuusinayaan Xamar markaa imaada, macnaha markay ku bilaabatay ii sheegaan. Marka waxaan gabadhii waxaan arkay surwaalka iska siibta. Marka labadood mid naaya waxaan dhahay, surwaalka yaa kaa siibay? Xiro surwaalka, waayo ani ma shakinaayo, ma dhahay dad shisheeye kuma dhex jiri, qofaan ka shakinayo lama nooli. Weli waxay dhaheen, hooy, ma xasuusan tahay maalinta aa dhahday naayaa surwaalka xiro aa dhehaysa, yaa kaa siiba aa dhehaysa? Waxay dhahday maalintaas qolkuu gabadhu ku haystay dhahday. Wax yar kadib anoo meesha fadhiyana markaan dib u xasuustay, qolkuu ka soo baxaysa, ma fahantay?
Maalinta maxaa qabata adiga marka?
Waxba ma qabani, ma u fahmine, ma u fahmin. Ayaga ay xasuusinaa hadda.
Wallaahi ma fahminba, ma shakininba.
Marka see ku ogaatay?
Naya Surwaalka xiro basaan dhahay yaa.
Okay, marka see ku ogaatay abtiga adiga kula dhashay, gabadh abtigeed inuu gabadha dhibaato u geystay? See adiga ku ogaatay marka?
Waxaan ku ogaaday, ii sheeg, aniga maba ogeenbo. Bambaasaan ka imaaday aniga. Miraha calgaraabku maaragta oo abaqda oo geedihuud la dhahay, Xamar buu ka baxay. Abaqdaasaa guri ku dhex yeeshay marka, ma fahanta? Qaxootiga abaqda intuu muraha soo bixi, mooska saan ulasho muraha u bixi, uu biyo ku laqsiin jiray. Aabaheyna beer xanuunaa ku bilowday markaas. Cudurka uu ku weynaaday, kansar uu noqdo, uu u dhintay markii dambe, ma fahanta?
Aabbaha miyaa waxaa la siinayaa miraha geedyuhuudka?
Maya, gabdhihii uu siinaa intuu luuqa geeyo. Aabe uu xanuunsan yahay, wax ma ogabo. Mirihii geedku siin, wuxuu dhihi, haddaa i sheegtiin mirahaas macnaha saan unbaa ina yeela u dhaa.
Waayahay.
Aniga marka waxaan ku ani marka Waan ku soconay.
Haye, ku soc maama.
Marka aniga waxyaalahay xasuusiyeena markuu sheegaya, marka aabbahay xanuunkaa ku siyaaday, eedadii ay imaad, waxay dhahday, walaalkee waan wadanaya, maadaama muraayo adigaa shaqo aadaysid, wax walbo xanuunkaa ku siyaaday, gurigayga dhexsaan guri uga dhisaa hal qolay dhahday. Eedadii aa dhahday. Aabbahay waa la waday, ilmihiyaa soo haray. Marka waan fikiray, waxaan dhahay, hooyaday waxay ku dhahday marka iska baxay dhahday, Asliya imaanaysa, xaamilo waa iyadaa guriga joogaysa, gabdhaha wax kalaam leh, Bambaasi iska Nairobi iska aad shaqeyso. Ani waa tegayba meesha uga bilaabay haddana marka, ma fahanta? Gabdhihii Sheekada bilaabatay haa.
Mar labaad. Hay.
Gabadhii ninkeedaa lagu celiyay, awlay soo carootay. Guriga waxaa ku haray gabdhihii meesha uga bilaabay. Waxyaalaha ani aan weli iloowan waxay tahay ee qaas iigu sheen, hooyo afku iiga kaadin jiray, ma fahante?
Subxaan Allah.
Haa, marka kaadi maa waa la fahmi karaa. Marka gabdhihii marka ani Bambaasaan kasoo laabtay, adiga ninaa isbaranay. Marka ani saddex kalaan dhali doonaa oo ciyaal oo iyaga ka yaraan dhalay. Adi marka hooyadee iyo gurigii markaa ani imaadaybo, ilmahaygaanba ii sheeg tu oo ani laltunbaa wax yar muranay, gurigaaba liiga bixiyo, waa iska baxaan, waa iska baxay. Marka meel oo waxaan iska tegay oo magaalo kale oo Xaawajibeel ah, xaafad kale ah, meel qabriye aan iska fariistay. Waa baxay, gabar waxaan u tegay aan iskaala joogay, gabdhihiisa aan iskaala joogay. Hooyadee markii dambe dariskaa u tageen, guriga Fartuuna lagu soo celiyaa la dhahay. Markii dambe ninaa isbaran, ninkaa iska guursaday, wiilaan dhalay. Wiilka markaan dhalay hadda nin kala tagnay. Guriga markaan kusoo laabtay waa liiga bixin jiray. Markaan guriga imaada waa liiga bixinaa. Gabdhaha inay guriga ku koraan maba la rabo. Adi gabdhihii waxba iima sheegin. Adi markii dambe anaa guri gatay, qaxootiga dhexdiisa Xagar Dheera u guuray, ifaanka guuray. Ilmo kalaan dhalay, saddex ciyaal eh. Gabdhihii iskuul iyo waxaas yaan geystay, gaari aan wadi jiraan, darawala ahaa, 9 saac habeenimaa kici jiray, waa u shaqayn jiray.
Waxaad ahayd tagsiile dadka tagaasida.
Haa, tagsiilaha ahaa. Waxaan ka shaqaynaya Xagar Dheer, Dhadhaabi, waxaan aadaya Dhagaxley.
Maasha Allah.
9 saac habeenima ayagoo yar albaabka iga xira intaan dhaho maxaan geli jiray, boostaajadan dhigan jiray, gaariga intaan dhex galaan ku dhex hurdi jiray. Waayo hadhow haddaan soo daaho 26 baabuura iga horeynayso, waan daaha. Marka faal inaan galay noqon. Marka waxaan noqon jiray number one, number two aan galay.
Maam, waxaan ku weydiinayaa, walaalkaaga adiga kula dhashay gabdhahaaga markuu waxaa ku sameeyey
Iima sheegin.
Gabdhihii baa kuu sheegay, soo maahan? Oo
Maya, iima sheegin ba. Hadda unbaaba ii sheegaan warka, Xamareeba iigu sheegeen warkii. Gabdhihi iima sheegaan. Waxay macnaha Xamar markaan imaaday aba ii sheegeen ba hadda. Waxay ii sheegaan markaan ani rafaaday maalin marka aniga waxaa liiga qabtay halkaas, xameytida dhagax iigu jirtay.
Arrinku goormuu dhacay marka?
Staal Digfeeraan tegay, waan xanuunsaday, dhagaxaa laigu sheegay. Haddana waxaan dhahay waan hubsanaa, Shaafiyaan tegay, Shaafiya igu sheegay. Waan ma tegay markaan, waan caadaan tacbaan u noqday.
Maya.
Markaas qaraaday ee waxay dhaheen
Waxaan rabaa maamo, waqtiga gabdhahaaga waxa ay ku dhici doonaan iyo waqtigay kuu sheegi doonaan, sanadaha mii kala sheegi kartaa?
Sanadaha kasoo wareegata baad 15 sano iyo 14
Gabdhahaaga goormuu abtig waxaan ku sameeyey? Goormuu ahaa?
Wuxuu ku sameeyey 14 sano ka hor, mayna ii sheegin.
Afar iyo toban sano kadib ay gabdhaha kuu sheegeen?
Haa, waxay dhaheen hooyo, anoo markay arkeen anoo tacbaan eh, waxay dhaheen hooyo inaad dhimatidaan ka cabsanaynaa, siraan qarinaynaa bla inaan kuu sheegno. Xamareeb iigu sheegeen Muqdisho sanad leeb
Waaya, 14 sano gabdhahaaga meeqa sano jiraan marka?
Iimee sheeg. Hadda waxay jiraan adi hadda sanadkaana 19 wax.
Marka 5 sano jiray ahayd marka xilliga waxaa lagu sameynaya gabdhaha?
Xilliga markaa lagu sameynaya Markaas Waxay ahaayeen adaa 5 jir ya.
5 sanay noqonaysaa. 5 sanay noqonaysaa.
Haa, ilaa hal sana Bambaaso ku maqnaaday, 6 jir camal ay aad gaareen, hal sano baa maqnaaday.
5 sano, 5 sano asagoo jira canug wixii lagu sameeyey, siduu u xasuusan karaa 19 sano inuu kugu sheego?
Waa kulli waxa dhan alaalay u sheegeen, xataa waxay xasuusiyeen markii oo anoo maqan oon guriga jooga xataa.
Laakiin
Ay sheegeen.
Ma arrinta Laakiin arrinta, maamo, soo arrin dadku ay ku wareerayaan ma ahan. 5 sano cunugi jira wixii lagu sameeyey, 19 sano markuu jira inuu sheego.
Maya.
Weliba qofku uu sheegaya inuu yahay qofku hooyadii guriga kula
Lix iyo toban lix sano haa. 6 sano ilaa 7 jir ay ahayd uu ku sameeyay. Ani sanadii bar meelahaas lee maqnaay, wax badan ma maqneen, sanadii bar camal lee maqnaay. Waa soo laabtay markaan wadanayo waay. Marka ayaga waxay i xasuusiyeen kale xataa, macnaha waxyaalaha i xasuusiyeen waxaa ka mid ahay 14 sano wiilkaas ilmuu hadlin baane, ma fahan? Qolka ani haddaan gurigeena imaad, qolka aan ku jiro wuu ka bixi jiray. Marka ani lacag xataa aniga qof waxaan ahaa markaad shaqaysanaysa aan walaalahey u imaad aan lacag siinayo, asiga miila hadli jirin. Waxaan dhihi jiray, "Walaalo, maxaa kaa hadlay? Maxaa ila hadlaada Cusmaano?" Xataa ani daacadaan iska ahay. Hadda ka hor markii anaa saan shaatiga aan kugu ceejinay, maa uqdad ii qaaday wax oo xataa yaraan, anagoo yaraan eh aan xataa saa dhahay, xataa waa xasuusiyey. Mayuu idhaha marka.
Hadda ma nool yahay ninkaas?
Wuu nool yahaa. Anuuba igu dhahay markaan la hadla, wuxuu dhahay, "Maxaa iga qaadi kartaa?" Anuuba ila hadle.
Macnaha wuu qirsan yahay inuu waxaa sameeyey.
Haa, hooyadee iyo laba gabdhood waa u weeliyaan, ma fahamta? Waa u weeliyaan, haa, waa u weeliyaan.
Hooyada adiga ku dhashay.
Beenaa sheegay dheheen, habeen dhanay caynaan walaaley labo. Hal wiilaa dhahay aniga Fartuun waxay sheegayso kolley wuxuu dhahay aniga labadooda, wuxuu dhahay dhexdhexaadan ka udhahay, wax dhacaaya waa laga yaabaa. Hal wiilaa dhahay kii ugu qabeen jiray, kii u qabeen jiray aasaas dhahay, inta kale way caynaya. Ani maxaan hadda aan soo bandhigay? Hataa waxaan dhahay hal gabar oo adeerkii dhalaan u sheegay. Hooyadii ilaa hadda ilamay hadlin, been leeyay ii malaysaa. Waayo ani maxaan dareemay marka inaan been sheega hooyada intay u qaadan lahayd. Adi waxaan ku iloobaaday markay warka ii sheegeen, dakhtaraan geeyey. Dakhtarka wuxuu ku dhahay gabdhahaaga ilmaha iyagoo yar markii la hadlaya u dhahay maskaxdaa dhimato. Gabadhan waxaa u dhahay dhaawac weynaa soo gaaray iyadoo yar, u dhahay dakhtarka, iyadoo yar labada gabdhood mid. Ani markuu saa u dhahay lacag ma haynin, dakhtar weyn ilaahay hadduu lacag isalaan geynaan dhahay. Ayagii aab nolosha ka dhacay. Marka anigana murugo, hooyo waa waay, walaal waa waay, hooyaday way aamini weyse. Hooyaday marka waxaan xasuusiyey xataa walaalkey Xamar uu imaaday ba asoo walaalkey oo kaliyaha ka xanuunsan oo Digfeerow keenay hadda hal sano ka hor.
Shaashada gargaraaca, commentiga waa la furayaa.
Asiga iyo gabar walaasheed.
Shaashada gargaraaca waa ku dhedhegayaa shaashada.
Asi iyo gabar walaashey iyo walaalkey Dhoobley markay maraayeen, muxuu ku dhaha ma garane, Fartuun kuma deganayno dhaha, gurigeeda ma tegayna, ma fahanti? Waxaa dhahay walaalkey kan xanuunsan, wuxuu dhahay Fartuun walaashey waay, anoo arkin Xamarka ma baxayo dhahay. Digfeera xalkana Digfeer.
Waay, okay. Marka waxaan dhan oo private ah, maamo, hadda shalay ilaa iyo daraad media adigaa haystay, mogtahay? Cid kale media Soomaali lama falaaqeynin, lagama hadlayn. Soo ma ahayn, maamo, in aad yacni si private ah waalidiintii hooyada adig ku dhashay iyo ehelkii kale haddayba wiilkii difaacayaan, gabdhihiina aad sidaa sheegtay ay balwad barteen oo niman kale ay la tumanayaan, soo ma ahayn meelo la yidhahdo ka tasha Xamar ku yaallo oo Soomaaliya ku yaallo inaad meelaha geydo oo gabdhahaaga aad ku dadaasho in ay gabdho fiican noqdaan?
Waxaase waan waayay, waayo ani ma shaqeeyey, Idris, ani ma shaqeeyey. Laba gabdhoodoo 12 jir iyo mid 9 jir ah agoonta waxay ugu jiraan xarunta booliska aa liigu xareeyey. Ma fahante? Aniga iyo wiilaa guri kusoo harna, ma fahante, oo yar asigana 14 jir ahay. Wiilka hadda Dhoobley u dhiibay, ma fahante? Markaan isku rafaadnay oo xataa waxaan cunna aan weynay gabdhaha, laakiin khamiistii ii imaanaan yaryarka, jimcadii galabteedana waa celin jiray. 3 sano ay igu jiraan meesha. Marka anigayba waa waay dhaqan celin. Hal oday oo adeer igu aadan oo lafta ani aan ka dhashtay ah ayaan wici jiray, "Adeero, gabdhihii magaalada, adeer, habeenka muhurdi, adeero, dhaqan celin 2 sano iiga dhiib, lacag hataa liisoo aruuriya." Wuxuu dhihi jiray, "Na ani ma dhalin dheh, haddii lagu soo taleefon ka qaban, haddii albaabka lagu soo dhiga meeshii lagugu barta ka guur." Wax i caawiyaan waaye aniga marka, fahamta? Midda aan marka ani hadda laba midaa marka hadda ani aan macnaha inaan codkeyga macnaha in la i maqlo iyo social media waxay keen waxaa waa laba mid ah.
Wallahi dhibaato.
Mid waxaa waaye anoo gabdhihii 3 sano iyo bar wax uu qaban waayo, shaqaynayninoo maanta dhaqan celin xataa uu awoodi waayo, oo dhibaatadii xagga ku dhacday mid ka daran Xamaray kula dhacday. Waayo gabar waa hilib bisil, waa meeshii balwad ku cunaan way ka baxaan. Lama dhahayo gabdho aqli qabo oo lacag qaadanayo maanta oo isgadaayo maahan, waa gabar maskaxda dhimatayba. Balwadaa la siinaa, guriga in laga buriyaa laga yaabaa, laamiga iska qaadaya, meelahaasay ku dhacayan. Waa lisoo waca, maama adimaa dhasha, wejigaa laga dhaqaa, lambarka hooyadin sheega. Meeqa maraa niman boolis intay soo wacena guriga lii keena. Marka lii keena gab dhulkay ku dhacayan. Waan wadaa isbitaalada gee, waani wax walba dheh, way baxsanayaan. Bagiyo isku dhegan markaa cunto siiyo, biyo qabo, baraf, wax walba aan siiyo, markay soo fariistaan haddana waa iga dhuumanayan, big way dhuumanayan. Marka laba mid ay dirisoo hadda social media isku soo dhigay haddana.
Qolooyinka culummada ah Qolooyinkan culummada ah, Jilib iyo meelaha maxaa taxi inta u tagto, maxaa u saari weyday, xagga u gey weyday, ha garaacaane?
Maya, maya, ma yeelin.
Ya.
Ma yeelin waxaas dhan.
Maya.
Maya, ma yeelin.
Haddii aadan ka tasha geyn karin gabdhahan, axsan Jilib iyo meelaha inaad geeday ahayd, ha garaacaane.
Ma geynin, ma geynin baane. Meeshaana iska deganahay, labadan gabdhooda aseebiyaano, gabdhaha ii dhow oo meesha igu jiraan, gabdhahaasaan iska meesha igu xareysnaa. Aniga meelahan dhow saasaan usoo degay, ma fahanti? Ani marka waa laba midaan hadda ani macnaha isku bandhigay hadda, gabdhihii iyo aniga isku daba dhimanay, hooyadii i dhashay iyo meeshii la rabay inay il soo wacaan ee i dhahaan wiilkii waxaanu leeyahay, saanu leeyahay, oo in la idhaha soo lama rabin. See ii caynaan gabdhihii balaa ku qabtay, hooyadiina iyo hooyadii ilama hadlaysa, beenleya la ii qaatay. Marka ani waxaa i ciilay anigoo dhaqaale haysan oo Kenya tegi karin oo wiilkii maxkamad soo istaajin karin, maanta laba naf oon 9 bil calool ku waday ayuu saa iga yeelay, ma fahanta? Saa sabab u ah inay gabdhahayga nolosha ka dhacaan horta, ma fahante? Ani marka labadaasaan hadda isoo dhigtay inaan isoo bandhigaa gabdhahayga inaan u waayey dhaqan celin, inaan aniga hooyaday iyo dadkayga aan kala dhiman oo lii male ilaa wax la-aana uga maqana. Ayaga waxay u malaynayaan inaan been sheegay. Anna Ilaaha ilo kutaab maanta haddii lii keena.
Kalsooniyey, commentiga u fur ina adeer, commentiga u fur dadka ha iska sheekaystaane, commentiga u fur.
Wallaahi.
Ah, waa mahadsan tahay, commentiga u fur. Hadda gabdhihii xaggee joogaan, maama? Gurigaagay joogaan, soo maa?
Hadda gabdhihii caawa gurigeyga joogaan. Xalay waxay ku baryaan saldhigga, ilaan waa ila dagaalamayaan, annagu inay iga baxsadaanaan diidi. Midaa tacbaan ee midna 9 bil ay ku jirtaa. Gurigay ii joogaan hadda. Saakan saldhig ka soo waday, waan katiinadeeyey, dadka dariska ila katiinadeeyeen, kadibna waan ka furnay, ilaa xaamilo waaye. Kutaab xataa waan mariyey. Hooyoy, waxaan dhahay intaad silci karteen waa silcdeen. Hooyo, waxaan dhahay ilmahan dhalay adduunka idinkaa inigu jeclaan dhahay, anaa nii koriyey, dhididkii anigu koriyey. Waxaan dhahay dhib intii inagu dhici kara hanigu filnaato. Hooyo, mar dambe ha iga baxsanina, ma fahante? Noloshaan adna waa lagu daaweynayaan dhahay, adna waa dhalayaan dhahay. Marka waxaan dhahay qofkii dhib inii geystayna horta wixii Xamar nigula dhaco nigula dhacay, tii tuka daran waa nigu dhacdaan dhahay, cashar hanii noqoto, ma fahante?
Waay.
Marka waxaan dhahay gabdhaheygii oo waxaan dhahay hadda guriga joogaan adi.
Sida hadda ii sheegtay, waraysigaagan aan ku arkay, waxyaabaha inta badan gabdhahaaga kuu sheegay in dhibaato loo geystay, wax adiga aad ogeyd ma ahan, iyagaa kuu sheegay. Marka maamo, kalsoonidii ay kuugu sheegeen gabdhahaaga dhibaatada ku dhacday, soo lagama yaabo in kalsooni dara hadday kaa qaadaan ay ku aamin waayaan?
Oo see iiga qaadayan camal?
Macnaha waraysiga maadaama ninkii uu ku wareysanayay aad siisay gabdhahaaga waxyaabay kuu sheegeen.
Maya. Maya, waa ka dhaadhiciyey, waayo waxaan uga dhaadhiciyey wax walba u sheegay. Waxaan dhahay hooyo, dad niga daran waxaan wax la qarin kara maahana dhahay. Haddaan aniga aamuso aan wadanka ka tagaan dhahay, Muqdisho aan ka tago, wadan kale aada xataa, oo ama Kismaayo xataa aan iska aado, adinkana silica u dhimanaysiinaan dhahay. Waxaan dhahay wax dhacay waaye, dad badan oo la kufsado way iska jiraan aan dhahay, gabdho oo social media la keenaa jiro, wax xun oo maanta ani aan iga sheegay ma jirto. Waan qanciyey. Waxaan dhahay anigana waxaan rabaa si hooyaday iyo waalidiinteeda ee ii maleyninaan dhahay inaan beenley ahay oon been sheegay. Haddee maanta hooyaday walaalkay intay soo qabato way kugu macdaa, anuu idhahay intuu isoo waco maxaa iga qaadi kartaa anuu idhahay. Haddee hooyaday intay i wacdo ama eheladeeda ama walaalahey ama adeeradeeda waxay dhaleen uu gabdhahaas uu dhaho Fartuun waan suubiyahay cafiso, Wallahi waa iska dayn lahaa, laakiin aniga iyaga waxay leeyihin waxaan kugu shee aan ku inaa walaalkaa ugu hiilinaysaa ugu dheh, saasay ugu dheh, walaalkaa inaa ugu hiilinaysa uma hiilinayaan dhahne, ha u hiilinay dheh, ayagaa dhibanaana hooya ha u hiilin, anna mayaan dhahay idinkayna dhalay.
Hadda Soomaali maxaa ka codsanay, maamo?
Haa. Hadda Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa, ani gabdhihii hadda waa kaas guriga ii joogaan, waxaan ka codsanayaa in number one oo gabdhihii la ii daaweeyo, takhtar la ii geeyo, oo midaan wayba dhalaysaa, midda kalaa iga daran, in la ii daaweeyo, takhtarka haweenka la iigu geeyo. Taasaa iga liidato, taasaa iga liidato aad, oo caloosheedii meel walba ma sheegsheegi karaa, taas in la ii daaweeyo. Anigana waxaan rabaa insha Allah Soomaali Maxamed intii caawin karto Ilaahay wiilkaa walaalkeena siday gabdhahay u qancaan. Hay-adaha hadday jiraan xataa ani waxaan rabaa maxkamad inaan usoo saaro, been ma sheegaan. Hooyadii haddii cafi idhaahda, hadduu qirto oo gabdhahayga arkaan cafi hadday dhahaan, waa cafina. Intaasaan ka codsanaya.
Hore ma wax istaag hore ma heshay dhaqaale ah?
Aniga waa kan gurigaan Maya, weli uma helinba. Wax badan waa dhihi jiray, adi qoraal waa kuu soo qoray. Hadda wiilkaana igu horeysa oo caawa ii imaada, ma fahanti, ma garanayna gabdho deriska ii keena. Hadda caawa 38 maalin 160 uu dhahay.
$160.
Haa, 160 uu dhahay. Xataa guriga aan deganahay Idrisow kiraan ku deganaa, ma fahanti, ana cidaha ila deganaa wax iskaa la cunaa. Wiil waxaa jira oo gabdhaha dartooda ii deeriyey cudurka curudkayga inaan sheesheega ma rabi, haa jiro oo igu naca gabdhaha, haa jiro.
Gabdhaha soo isaga lama dhalan?
Ama asiga ani ma korinino, ciddooda Puntland uu ku koro. Marka wakaasoo Idrisow anaa aniga darteeda wuxuu dhahay xataa inaa hooyaday noqdo aadan ugu xumaay, maadaama cabtooydaas aa dhasho ugu dhahay, saasuu igu dhahay eraya hadda kahor waka asiga, laakiin lama korin, lama korin gabar wiil la
Wax aad is leedahay habaar waalid iyo waxaas, wax aad dhibaato waalidka u geysatay miyaa jira aad xasuusato?
Maya, maya, anoo Yaman joogo aabbahooda lacagti guri anoo ku jira nin Carab i qabo lacagta uu isiiyo ayaan 15-ka dambena aabbahay u diri jiray oo kaaran naa ku qabo. Hooyadeena 15-ka dambe silad saladee lacag kusoo qaadan jirta, salad sooma ka siis oo lagu adeegan jiray ee lacagta aabbahood soo diray kusoo qaadan jirta hooyadey. Anoo yarna shaqo waa u bilaa u shaqayn jiray. Ana dagaaladii aan ka baxnay Xamar kuma korin xataa.
Waayahay.
Weligee dhib uma geysana qof, ani waxaan ah u shaqayn jirta xataa.
Waayahay maama, mid maku weydiiyaa?
Haa.
Gabdhaha ma ogol yihiin in la caawiyo adiga iyo gabdhahaba? Macnaha
Way ogol yihiin hadda, waxay aragtid waa weydiin kartaa xataa.
Macnaha waxaan diidayaa gabdho Soomaaliyeed inaan godob ka galo, ma ogtahay, oo hadhow waxaysan raalli keenaan lacag ku aruuriyo maadaama ay qaangaar
Way ogol yihiin, guriga joogaan. Maya, wakaa hadda waa soo wadi karaa daar.
Okay, ma keeni kartaa maama? Haddaan ku caawinayaaye.
Haa, gurigii dhaway joogaan, haa, waa lasoo wadi karaa gabadha.
Okay, ha la soo wado.
Gabadha guriga jiraa.
Ha la soo wado.
Arad soo wadalma Ifraaxa soo wadayso, guri ii dhaway joogaan.
Ma quraan saartay gabdhaha?
Anoo yaraan u shaqayn jiray waalidkii anoo yar. Wallaahi nin asoo i qaba aabbahooda, wallaahi labada gabdhood Carab oo ahaa, lacagta guri unbaa ugu jiri jiray. Walaa lacagtuu soo shaqeey, wallaahi dhulkuu igu daadin jiray lacagta riyaalka. Marna aabbahay u diri jiray, marna hooyaday, ma fahanti? Markaa aan imaaday Bambaaso aadan oo soo shaqeynay, marka way dhacaan, ma fahantay? Ani hooyaday inay aamintaan kutaab Idrisow kutaabaan ku dhaaranaa xataa.
Cali Oslo, salaamaya. Maama, ma runbaa? Ma runbaa?
Wallaahi.
Maama, yarkaan Cali Oslo ugu qoran tahay Habar Gidirta, gabdhahada mid kamid miyuu qabay?
Anaa ogeyn inuu dariiquu ku mehersadaasna markay ii fiicnaan xoogaa ee balwadda baranin oo ay tibtoobka lahaayeen waaye uu jidka anaa ogeyn inuu mehersaday, anaa ogeyn.
Cali Oslo.
Haa. Laakiin insha Allah waa ii imaadeen, beenka ma sheegay. Abtiyaashiis markaan maqlay gabadha hooyada maama adimaa dhashay, haa, wiilkaana gabadha mehersaday, abtiyaashiis uu ii keenay $200 ii tuureen. Ducaa ugu dara waaye gabar lama ceshtamo. Waxaan dhahay habarrow dhaqaan dhahay gabadhaan, fahantay? Iyadaa idhahda waa jecla, waa rabaa, wax yaray la joogtay, ma xaqirayaa, laakiin aniha iyadaa bar.
Dhalinyaro, idinma soo qaban karo, Idinma soo qaban karo. Maamada life ay ku jirtaa, ana life aan ku jiraa, ma fahanteen? Marka sooma qaban karo qof kale. Cali Oslo ubaxu soo tuuranaya. Cali oo ku salaamaya ogaas. Sodohdaa ka duceyso ex wa sodohdaa waaye, ka war hay ugaas, ka war hay. Teeda kale video maanta aad soo duubayso music aad dusha ka saarataa arkay.
Nin xaaskiisii hore ka hadlaya music saaranaya adiga ka hor maana.
Iyo waxaa jiraan xataa wiilal oo video markay gabdhahayga fiicnaan ee TikTok lahayn, videoyadii ay ka duubeen ay soo dhigaayeen, ay ka dhigaan hadda videoyadii hadda ka dhigayaan, maagaas waa ii fiicnaayeen.
May Cali Oslo video dama ha soo duubin ugaas, musicna ha saaranin. Waxyaabaha qaar music maxaa u saarataa ugaas? Waa kula yaabee music aad saarataan ku arkay maanta. No, nin fiican iska dhig saaxiibow, dhaqan Habargidir yeelo. Weliga ay Allaha ha ka daba hadlin gabara kala tagteen iyo hooyadeed, kor uga bax.
Maya, asiga ciddooda maya, ima waxba ima xumeen.
Ha. No, ana waa ka sari, waa ka dhuuman lahaa.
Markay ii imaadeen waa xishmadeeyeen.
Howlaha qaar lama galo.
Waa sii gabadh waa sii.
Howlaha qaar lama galo, howlaha qaar ha gelin Caliyow. Nin fiicanaad tahay, waa ku ogahay. Nin goban noqo saaxiibow, nin goban noqo, nin goban noqo. Walaalahay, labadaas gabdhood waa walaalaheen, waa walaalihiin. Gabdhaha markay yimaadaan, kolley gabdhaha gabdha ma ahan maanta wejigooda la qarnaa, waa gabdha caan, aniga waa iga caansan yihiin, ma fahanteen? Mataanaha qarniga la yidhahda qof Soomaaliya aan aqoon maba jiraba. Gabdhaha waa laba gabdhood oo isku ego, cadcad oo qurux badan oo aabahood uu Carab yahay, cid aan aqoon ma lahan. Gabdha ina shareer wata maahan. Laakiin waxaan idinka codsanayaa, labadaas gabdhood markay yimaadaan, hadday raalli ka noqdaan in la caawiyo, annaga walaalahood baa nahay, hadday raalli ka noqdaan in la caawiyo, maamada lambarkaas bay sheegaysaa, EVC deeda lacagaa loogu guraya hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahuma $1000 u aruursaan, waxbay u taraysaa.
Marka Idrisow, dad waxaa jira intay isoo wacaan waxay dhahaan, "Maxaa waxaad isu sheegtay?" Haddaan aamuso ani hooyada ee saas ku dhimata, hadda waxaa noqonaa waalid la'aan, soo ma ogid? Aniga waxaaba iir been leeyaaba lii arkaabo. Haddaan shib dhaho waaba kala go'ona maano bes waay. Laakiin haddii hadda hore kale waxaa laga yaabaa inay isoo wacaan oo asiga lasoo qabto, ma ogido? Anigana kutaab jaamac inay gabdhey, an waxaan ku dhaaranay inay gabdhahayga ii sheegeen ee wax walba ii sheegeen si uu Ilaahay ila ogyahay. Hooyada intaasaan rabaa hadday daawad inay ku qanacdo inaa ani alifanin. Ilaahayow, haddaa ani aliftay adduunka Ilaahay dhaaf.
Ilmaha maxaa aabahood ugu gey weysa Yaman?
Aabbahooda haddaan kuu sheeg walaalow, wuxuu iga haystaaba wiil ayaga ka weyn. Xataa wiilka ilmaha siiyey gabar 2 sano ka horaa lambarkiisa aan helay garuub oo waxaa laigu daray Carabta, waan helay. Waxaan dhahay, "Walaalow Muniir, Ilaahay sii hooyadiisa ah, aniga waxba kamara, wiilkayga Ilaahay sii anba gabdhaha kula sii." Wuxuu dhahay, "Wiilkaaga ha habeenkii u imaadaa saqdhax kan waay saan waay, mar moobeel ma wato, mar lambar beenaa la isiinaa." Marka waan quustay, marka dambe lambarkiisa waa iska tuuray. Mar waxaa jirta xataa Puntland aa u geeyey, Puntland gabdhaha oo $500 oo lacag ah aan haystay dhaga ani aan laa intaan u gaday aan Puntland markaan geeyaan dha, "Walaalow, gabdhihii Puntland ay imaadeen, dhalasho Yamanay haystaan." Waxaan dhahay, "Walaalow, gabdhihii maa wadid? Aniga waxba ma hayo." Dhaha, "Yaman soo geli, markaasaan qaadan." Saasuu ugu dhahay.
Hadda gabadha, labada gabdhood midda dhal rabta, xaajigeeda in agtiisa ay ku dhasho raalli isu kama ah isaga?
Maya, weligiis waxba 9-ka biloodba banaankay ku dhamaysataa.
Macnaha ma kala tageen?
Xataa waxaa laga waaya $1 sii. Mar wuxuu dhihi, ii sheeg hooyada, laba mar uu icaayay ana xataa. Laba mar
May ma kala tageen? Ma uu furo gabadha?
Way kala tageen haa. Mar hore fur iyadoo wallac hal bil u furay. Markii la dhaho, "Walaalow, cunugaanay tahay adimaa dhashay?" Wuxuu ku dhaha, "Haa, cudaan codaan ka duubay xataa haysanaa. Uurka adimay kuu lahayso, adima gursa?" Haayuu dhahaa, miinkiraayo. Laakiin wuxuu dhihi iyadaa i diidano oo naag carcararayso duurkeeda galaysa waayo. Ee ii sheeg, ani maxaa u qaban karaa? War hooyadeeda u imaaday, wax ma haysato. Walaalow, $1 xataa u qor, wax lee ku dar shib. Ma ani markii maba wax malana soo hadlay. Haddee hooyadaa i dacweysan, wuxuu dhahay, waa kugu inkiraa cunug. Ma fahanti? Saasuu dhahay. Hadday i dacweyso hooyadaa, magaaladuu joogaa.
Ma Habargidira isagana?
Maya, Murillo, qabiilka Murillaha la dhaha, Murillo waay, Murillo makase.
Murilo waa aqaanaa.
Haa waay, waa balwad nin le waya.
Mid samey maamo, hal mid samey.
Haye.
Waraysi dambe ha dhiibin oo gabdhahaada ku saabsan.
Haye.
Stuudiya lagaa wici doonaa.
Maya, ma aadayo.
Niman makarafoona wato waa kuu imaan doono, niman kaamirooyin wataa kuu imaan doono.
Maya, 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 Ma aadayo, maya, ma rabi.
Ha ka sheekayn maamo.
Ma rabi, ma rabi inaan aado, ma rabi. Ani wax kale maba rabi. Hay'adda hadday isoo codsato ayagaan ku qancinaya basle.
Oo inaan u hiilinaynin.
Maya, hadda Soomaali hadda waxay aan kaaga qaadi karnaa, kaaga aruurinaynaa. Iska ilaali nimanka kaamirada wata, guryahay kugu imaan doonaan, doonaan, iska ilaali.
Haa, ma wax kale ma May, ma aada, may, may. Maya, wiilkan baa hadda gabdho oo daris aan ahaa hadda ii keeneeno siqaanaano sidaasa ani gurigan laigu keenaa hadda oo isku dhowna waa gabdhaha anoo baahan oo xataa xaafadda raashina iga soo gureen guriga xataa 3 bilood.
Tuura iisoo wada qoreen oo ninkaan la necbaa, ninku dadka maxay ku naceen?
Ma aqaano.
Waa ninkii saakin music iska soo hormariyaba, waan yaaba, dagaal ma ku jiraa is iri. Waayahay walaalahay, labada gabdhood baan sugaynaa, gabdhihii walaalaheen ahaa markay yimaadaan hadduu Ilaah yidhaahdo, caawimaadkan weydiinaynaa inay raalli ka yihiin oo iyaga wax loogu qabto. Hadday aqbalaan oo ay naga aqbalaan, insha Allahu tacaala lacagtaas aan u aruurinayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka liveka sii share gareeya, shaashadda garaaca, maamada shaashadda iyadan u garaaca insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin.
Insha Allah, wax dhibo waa iska iyaga kolleyba hadda waxay ugu dhaheen hooyo mar dambe ma baxeeno, haddaa takhtar geeyo waxay dhaheen tibtobkeena ku laabaneynaa, haddaa mobile hooyo oo ii gadid mar dambe ma baxaay kuma laabanay. Marka wakaa waa kula joogayna ay dhaheen. Hadda midaana wayba dhalin, hadday dhasho oo si cunugiisa u rabana waa siina, hadda iyadoo waa haysana dhan haysato anigu ma diida.
EVC daada meeqay qaadaa, maamo?
ECC-deeda ani EVC-dan ma garanayo, tii Kenya la garana. Tan ani ma garanayo.
Niyow adinka 100-kan kun ee lacagta ay isoo qoraysaana la yaabay, maama, 100,000 lagu siiyey.
Aniga wiilka weydi.
Dadkaan dhahay Maamada lacag baa laga rajiyey, maxay ahayd?
Kaal u sheeg, kaalaad u sheeg.
Lacagta aniga
Wiilka magaciisa.
$160 Idris.
Kaal u sheeg, wiilkaa jooga waa Asaa kuu sheegay, fariiso.
Idrisow. $160 maamada loo aruuriyey.
Dadku waxay soo qorayaan maamada lacag badanaa loo aruuriyey. Yaa u aruuriyey? Majin baa u aruuriyey?
Wallaahi ma sheegi karo.
Hadda inta caaw aruur.
Wiilka waaba kanaa oo iskale.
Okay.
Maama, ma hadda ka hor baa lacag lagu siiyey? Hadda ka hor waxay sheegayaan.
May, may.
Zoom soo.
May ooe goorme?
Weyney.
Beenta iska daaya walaalayaal.
Weyney haa.
Ugaa iska daa, life waa laga xirayaayo waxa abaas waa laga xirayaa.
Mar aan xanuunsadoo Kenya aan joogo takhtar lii geey may sheegay mar hore ma wadhawe.
Hadda ka hor lacag inta lagu aruuriyo
Maya, beentood waa anoo gaaska calooshii ku dhacay oo makaanka oo gaaska mindhiciraha ku dhacaa takhtar lii geey. Wiil Nairobi joogana takhtar ii geeyey. Waa waxaan Kenya jooga kuwa waxaa waa diidaayo inaan warka sheego oo waa ino diidayo.
Dad xun waa.
Mar anoo xanuunsana takhtar lii geeyey. Lacag badanaa wiilkiyaaba jooga waa ka khayr alaasiyana ma garanayn, gabdhahana ii keena.
Gabdhaha meel dheer miyay joogaan, maama?
Maya, guri inta leeba joogaan ba gabadhaa doonta ma imaadeen hay.
May, gabdhaha wax su-aal lama weydiinayo.
Fiirna anaa
Walaalahay, caawimaad ma rabtaanaan leeyahay oo lacag ma laydin aruurinaa, su-aal kale ma weydiinayo.
Soo fadhina.
Magaciin ma dhahayo, ma seexateen ma dhahayo, wax ma cunteen ma dhahayo.
Ah, ma lacag- wax su'aal kale ma weydiinayo.
Lacag baa idin aruurinayaa oo keliya baan dhahaya, wax kale ma dhahayo.
Aa, saas le waa.
Ha, wax su-aal ah oo gabdhaha aan weydiinayo ma laha, wax hal su-aal ma weydiinayo, ha ka cabsaneen.
Wax su'aal nilama weydiinayo. Idris waa Idris Baaba waa qoraalka u qoraa, qoraal wax badanaa u dhigna meesha si waa.
Ha, maya, wax su-aal qaldana gabdhaha ma weydiinayo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaashii, waa ku salaamay, see tahay? Wallahi waa isku egyihiin, hadday luuq iga soo horbaxaan kalama aqaanin, wallahi waa isku egyihiin, maasha Allah. Walaalahay, hal midaan rabaa inaan idin weydiiyo. Lacag baan rabaa inaan aruuriyo. Su-aal labaad idinma weydiinayo. Lacag baan rabaa inaan aruuriyo oo labadiina iyo hooyo aan lacag idin aruuriyo, oo marka hooyo waxay idinkugu qaban karto oo daawo ah inay idinkugu qabato. Raalli makati inaan lacag idin aruuriyo? Waa intaas, su-aal kale ma wato.
Hay. Haa.
Raalli waa katii soo maaha?
Haa.
Okay, waayahay. Maamo.
Haa, ku maqlo.
Okay, diyaar waay, khalaas. Marka ila jooga, marka kaamirada marka iska leexiya adinka.
Haa.
Kaamirada gabadhaha ka leexi, maamada iigu aadi. Marka gabdhaha meesha ii joogaan iyaga.
Ha, gabdhaha ka leexi maama kaamirada.
Haye.
Ma adiga la isku qabo, adiga la isku qabo. Dadkan balaayay duubayaan, mogtahay. Ha, gabdhuhu marka guriga un ha ii joogaan, agtaada ha fadhiyaan, buug iyo qalnaan soo qabsanaya, isug.
Soo fariiso.